Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin kale oo murugo leh oo dhibaato xoog leh ay gaartay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis meel kasta uu joogo. Walaalo qaali ah oo abriye ah oo nolol maalmeedkooda caadiga ah qof walba uu ku mashquulsanaa oo saaka gurigiisa ka soo baxay, mid waxbarasho u socday, mid suuqa u socday, mid gaadiidku ku xamaalanayay ee badeecadu suuqa geysanahay watay, dhammaantood mid musaafir ahaayo meel dheer ka yimid, mid u socday intaba ayaa la kulmay nasiib darradaas meesha ka dhacday. Qolooyinkaas arxalaawayaasha ah ay meesha ku sameeyeen argagax, xanuun badan, dhib badan. Waa waxaan u tacsiyeynaynaa innagoo ku hadlayno magaca madasha xisbiyada qaran iyo guud ahaan dadka muxuu ahay Soomaaliyeed, dadkii ehelada ahaa iyo qaraabadii ee kuwii ay jeclaayeen saaka ee halkaa ay ku shahiideen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, ayagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah oo aan soo aragnay maanta oo isbitaallada yaallo iyo kuwa aan gaari weynay ee isbitaallada kale faraha badan oo magaalada yaal ama guryaha loo qaaday intabana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay ahayday arrin runtii aad iyo aad murugo leh, xanuun badan, dad Soomaaliyeed nooc walba leh, carruur leh, wiil sanad jira oo dhaawacaan soo aragnay, hooyadiisna ay dhimatay, asigana dhaawaca hal sanana jiro cimrigiisa. Waxaan soo aragnay islaan waayeel ah oo sidoo kale dhaawaca. Waxaan soo aragnay arday jaamacad u socday oo dhaqaatiirtii berri dalkan daaweyn lahaa qaarkood ay yihiin oo ummaddan caafimaadkeeda ka shaqayn lahaa, qaarna ay dhinteen oo la waayey, qaarna ay dhaawac yihiin, gubteen, lafuhu ka jajabeen, madaxa dhibaato ka gaartay. Yacni arrin aad iyo aad u xanuun badan oo muuqaalkeeda runtii aad wax looga naxa ah ayaan soo aragnay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inta naga dhimansan iimaan Allah naga siiyo, inta noolna, inta bukaankana Ilaahay ha caafiyo. Masaladu waxay tahay dadkaas Soomaaliyeed ee dhintay, kuwaas waa kuwii arxanlaawayaasha oo ugu talagalay dadka Soomaaliyeed. Xaggeed joogtaa? Isgoyskii waxaan taaganahay, maxaan ku idhahday, Ex Control Afgooy. Maxaa meesha xaaladeedu say tahay? Waa meel isku xiran oo la dhooban yahay oo dad baa fara badan iyo baabuur badani meesha ay dhooban tahay. Meel ka fiicanba ma leha meesha isku qarx bug dad, yacni nin hadafkiisu uu yahay dadka inta ugu badan in la dilo, inta ugu badan in la dhaawaco, oo hantida ugu badan la burburiyo. Yani cadaawad ka weyn oo ummad loo qabo jiritaan waayo. Qofaa la dilay, labaa la dilay ma aha, jiritaanka ummadeed waayo waxa ay nimankan ee argagixisada ah oo nabaddiidka ah ay ku socdaan. Kaasi marka waa cadowgaas, waa garanayna. Ummad kastoo adduunka joogtana cadoway leedahay, noocuu yahay, mid yasiran, mid dhib badan, noocuu doona ha ahaado. Laakiin haddana ummad walba daday u dooratay inay cadowgaas la dagaalamaan oo dhibkiisa joojiyaan, haddii ay jooji waayaan xataa ay yareeyaan, oo maxaan ku idhahdaa dee ummadda un dhibaatadooda waxayso. Aad iyo aad waxaan u tagaynaa doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ka jiro. Ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaan ku idhahdaay hotel, maxaan ku idhahdaa, SYL wixii ka dhacay maalin weyd waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay u amni badnaatay ahayday, maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo waxweyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda. Waa amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fog oo dhib badanuu ka yimiday, todo horumara badanaa lasoo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, ciriiri geliso, Ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yiri in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidan oo jidka taagan oo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdahay waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno, laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin iyo niman daanshoonaayo oo beledkan wixii baasigii la aruursaday meel walba usii socda waxaynahay gaabiska aan annaga aan tuhmayna inuu meesha ka jiron arkayna kaas waayo. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasadeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto. Maalin walba boqolaal qof oo dhintay ma arki karno. Maalin walba dad gubtay oo la kala garan laayahay, inuu nin ahay ina naag eed la kala garan laayahay, oo maxaan ku rahay meydkoodii oo madow meel uu yaallo inaan soo aragno, wax aad iyo aad loogu farxi kara maaha, wax aad iyo aad loo jeclaysan kara maaha, wax laga aamusi kara maaha. Cadow waaye nimankan, maxay u jiraan ma aha su-aasha. Maxaa loo dhammaystiri waaye maanta loo baabi'i waaye hal biri ma ahan, laakiin sida loola tacaaloohayo si ka habboon oo loola tacaali karaa jirta, si kasi fiican oo loo qaban karaa jirta. Dowladdu gaabisaa meeshaas ka jiro, sidaana waxba kuma socon karaan. Cadow waaye, dad waaye, waxa dadka laaynaya dadaa celi karo. Dhagax jidka la dhigay iyo carro meel la tuura ma celi karaan. Dadku dadaa celi karo, fikiraa celi karo, dadka Soomaaliyeedaa celi karo oo la mobilize gareeyo oo loo tuso maslaxadooda oo la dhaqaajiya celi karo. Dowladdu dib u eegis ballaaran ha ku samayso siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, siyaasadda lagula diriraayo argagixisadan ummadda dhibtay nabaddiidka ah guud ahaan, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, wejigii maxaan ku rahdaye ummadda iyo dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ah, dhaqaalihii isha ay dowladdu ku noosho dhaqaaluhu ka soo gala ah, muuqaalkii iyo wejigii dadka Soomaaliyeed ah, aragtida amniga ee dowladdu hays wax ka bedesho. Dad amniga mas-uul ka ah oo deegaankan iyo dadkaani ay doorteen ay fursad ha bixiso dowladdu. Dadku dad mas-uulahay ayagu mas-uuliyadda saaraan ay eedaan ay ku yeeshaan dadkan, fursaddaas ha bixisaan leenaha dowladdu. Gobolka Banaadir, dowladda dhexe annagaa soo joogi jirnay shalay, kuwaanaa jooga dhammaan. Dowladda sidaan si ka roonay annaga waxaan aaminsannahay markay imaanaysana sidaan ay xaaladdu ka roonay dowladda maanta jirto, haddana ay ka roonaa karto, ay sii socon karto. Horumarku maalin walba meel inuu sii joogo hore usii socdo waa. Magaalada dadka waa ku dhiban yihiin, dan yartiyo dhan noloshooda ciriiriyay sii gashay, meelihii iyo qaabkay u noolaayeen oo dhan baa ciriiri galay. Amnigiina la sugayaa ayay ku seexdeen, ay ku oggolaadeen in ay maxaan ku rahdaay dadka intii ugu tabarta yareeday ay noloshoodii ay maxaan ku rahdaay ay ka tanasulaan wax badan oo sida ay ku helayeen nolol maalmoodkeeda ahayd. Ma mudna inay maanta haddana dhaawac ay dhayaan iyo meyd ay joogaan iyo mid la waayo oo meelu ka baxay la waayo haddana ma mudna. Mas-uul ma ammaan helin oo maalin hore meeshii la galay wixii lagu bartilmaameysanayay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ay ahaayeen. Shacabkii caadiga ahaayee suuqa muxuu ahay khudaarta iyo muxuu ahay mooska iyo baalkii muxuu ahay barbarooniga u sidayna ma nabadgelin. Ardaygii saaki hooyo inta usoo quraacda canjeero ay soo siisay, orod maandhow ii aad iskoolka, adigana orod jaamacadda ii aad ay tirina ma nabadgelin. Arrintaasi shilaa iska dhacay, baabuuraa meel ku qarxay, dadaa ku dhintay ma aha, waa ka mug weyn tahay. Dowladdu waa isku noqoto aad wixii dhacaad mas-uul ka tihiin keliya ma ahan. Waxaan leenahay waxa soo socdaa muhiim ah. Berri waxa dhici doono Ilaahay idankiis, Ilaahay ma keeno, Ilaahay ma qadaro, Ilaahay idankiis, laakiin diyaargarowgeenna in sida hadda uu ku socday istaraatiijiyada amniga lagu sugaayo Dowladda waa in ay wax ka beddeshaa dadkan gobolka Banaadir ku nool, waa in fursad la siiyaa amnigooda ay cod iyo talo ku leeyihiin, waa in la siiyaa. Sarkaal dowladda ay soo magacaawday bas kuma habboon, kuma filna. Dowladdu waa joogtaa, xoog waaye, xoolay haysataa, caqliyay haysataa, kaalmo caalami haysataa, laakiin dadka doorkoodiyaa maqana. Dowladdu dadka door ha siiso gobolkan Banaadir. Dadka dad ay wacdeen oy wakiisheen ay u dhiibteen mas'uuliyadda oo berri ay kala noqon karaan markay wax dhacaan, waa in dowladda fursadaas ay bixisaa, dadkana loo ogolaadaa inay fitaan. Mar kale, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah bogsiiyo, inta lala yahay maqalkooda iyo muuqaalkooda Ilaahay meesha jiraan soo iftiimiyo. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, waa ka murugaysannahay. Waxaan soo aragnay isbitaalka ku soo aragnay wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax qof damiir leh oo muxuu ahaaye raalli ka noqon karo ama maxaan ku rahday oo caadi nolol caadi ah u arka maaha. Waa xanuun badan yahay. Isbitaalka kuwii maanta qarxay iyo kuwa qarxayda kasii horreeyo, qaarkood Gaalkacyo laga keeno, qaarkood maxaan ku rahday gobollada kale laga keenayaan meesha kusoo aragnay. Qaraxba qarax soo gaaray, xanuunka ay leedahay waa taasa. Annaga weliba waa rabnaa meesha hal isbitaalaan tagnay oo waqtigu inuu saameeyo yaan tagnay hal isbitaal. Dhaawac isbitaallo kale yaalla, guryo badanuu yaallaa, meel walba yaalla. Allah caafiyo, Allah bogsiiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Aad iyo aad u mahadsantiin adinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeyno, gaar ahaan waalidiintii iyo eheladii ka geeriyoodeen dadkii maanta qaraxii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku burburtay. Kuwa dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana waxaan leenahay ma taqaannaa bedel khayr Allah siiyo. Runtii madaxweynuhu sida uu tilmaamay, waxaan soo aragnay wax xanuun badan, dad meydadkooda la kala garan waayey, dad dhaawaca iyo dad dadkii suuqa u aaday ay ka dhinteen iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin. Waa garan kartiin duruufta dalkan uu ku jiro. Qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca labaduba waa culays. Guriga ay ka baxeenna culays ku yahay. Qaran maanta u taagan oo caawinayana annaga nooma sooma arkin. Sida ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd, madashu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed, inay dadkaasi gurmadaan, la garab istaago. Dalkan mushkilaan la noolnahay. Mushkiladda aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waa dhagarqabayaal ka been sheegay diinta Islaamka, u soo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macno la'aan. Marka runtii filkaas aad u foolxun waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay diinta Islaamka ma qabto arrintaas, dadnimaduna ma qabto, maxaan ku yidhahda, Soomaalinimaduna ma qabto. Qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku gelayo qof miskiina oo risqu doona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa, oo ka been sheegay diinta Ilaahay, oo ku been ku abuurtay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano dhallinyaradaas wixii la marin habaabiyana. Waxaan u sheegaynaa arrintaani diinta Islaamka waa ka fog tahay. Dhiig muslim janno laguma galo, cadaabaa lagu galaa. War jannada haddaad rabtiin beerafasha, masaajidda aada, Qur-aanka barta, ummadda kaalmeeya. Laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay carruurteedii oo jaamacada dhamaysay ama u socota aad ka oyeysiisiin ama aabba ka oyeysiisiin, Ilaahay uguma dhawaanaysiin. Marka afkaartaana afkaar diineed ma aha, waa afkaar lagu xumaynayo diinta Islaamka, afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay inay ka timid dibadda, inay ka dambeeyaan dad ummadda cadow ah. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo Shabaab iyo Alqaacida maanta dalkan uguma horeyso. Madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsannahay Shabaab inay ka xoog badnaayeen. Awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intaan ka yara, kaalmada laga helayo ajnabigana intaan ka yara, haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsannahay. Magaaladu dhan waa wada xiran tahay. Waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay. Marka la fiiriyo qaraxii Zoobe ka dhacay iyo qaraxan marka laysku daro tirada ku dhimatay, Aad u badatay. Waxaa keenayana waxaa waaye istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugayo oo u suuro gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmeynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jeceshahay, mase waxaa loo doorto dowladdu inay ka hortagto arrintaas? Waxaan u maleynayaa jawaabta waad ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno, waa ka gaabisa mas'uuliyaddeedii, yani istaraatiijiye amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhagax hor la dhigo, arrin khalad waa. Waxaan leenahay marka arrintaas deg deg ha loo bedelo. Saraakiisha amniga iyo dadka mas'uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa. Dowladnimo waa xisaabta. Suurtagal ma ah maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinayn oo qof su'aal loo weydiinaya aysan jirin. Arrintaas sax maaha. Runtii waxyaabaha laga naxo waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan war dhagxaantan ha laga qaado ummadda oo xal ha loo keeno, in dhagaxyada la sii badiyo, arrin laga naxo waayo. Waxaa kaloo rabaa nuqto muhiima inaan ogaado. 3dii sano la soo dhaafay waxaa socotay burburin ciidamada qalabka sida. Wax laga aamusi kara ma aha. Waqtiyaa la soo geliyey dadka ma taqaannaa ciidanka ku jira, duruuf adag ay ku soo dagaalameen, duruuf adag ay ku soo dulqaateen, naftooda ay u dagaalameen. In maanta loogu abaalmariyo waxaa tihiin ciidan qabiil laydinma baahna, kuwo kalaa la sameynaa, ee weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada, maanta waxaanu ay dhacaan inta waxaad looga xumaado, waxaad looga xumaado waayo. 3dii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawe, maxay qabteen? Ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ka ogtiin? Maalin walba dagaalla faashil ah inaa intaa u dirtiin oo iyaga madaxa isu gelisiin, ayaga la soo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaas haddana ummadda lagu laayaa keentay. Waxay sababtay dowladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuuro, canshuurtoodana lagu dilo. Qaraxa maanta ka dhacay Ex Control oo canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado, yaa lagu dilay? Dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan. Dowladda waxa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabo. Ma dhicin arrintaas welina. Dowladdu marka laga hadla waxay lee wax yacni ma keenaan wax macno leh oo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada joogay, 15 May xabadda ka soo dhacaysa, haddana waa la socday, qarax waa dhacay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu furay. Qodobka kaloo ka sii muhiimsan waxa waaye dalkan dagaal sokeeye ka soo baxay, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay kalsooni dhis. Ummaddii majo iyo madaxa in la isu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenay dowladnimadu inay burburto, waxay keenay Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenay dhagarqabayaashu inay xoogeystaan. Dadku waxay xukun tagaan Al-Shabaab. Ma beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaabaa soo xulay, waa wada ognahay. Dowlad kuma noqon karno sidaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dowladda ku heli lahaa. Dowladdana aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaan baxaan, dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.